Haddii lagu dhahaa ninkaagu kula guursanaya ama waalanaya, keebad dooran lahayd?
Gediweeye adduun harkaysguraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan yah waa Maxamed Suuri Official. Talo maxamed kuma Maxamed Afrika ka yar ee madow aada ku eg waa waray. Okay, are you African?
شهر رمضان، شهر رمضان.
Yes, okay. Maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaa gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga ah muuqaalka inaad like garaysid, subscribe-na idhaahid si aan u gaadho 5K subscribe. Wallaahi bilaahi waan aamini ilaahay, subscribe-teeda xawaaray ku socotaa. Waxaan ballan qaaday horta Ramadaan intaa lagu jiro inaan gaadho 10K. Saaxiib, adiga ayaa riyadeyda ii rumayn kara. Keliya subscribe dheh si saaxiiba saadoo kale u fiicanna subscribe ay dhahaan. Aad iyo aad dad mahadsan. Muuqaalka maanta iyadoo wadaa wuxuu ku saabsan yahay waa Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj oo midoobay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Talosay ku midoobeen? Waxay ku midoobeen, horta waxaad wada ogsoonaydeen Qamar Suugaani Jabuuti markii lagu dilay kadib inuu baxsaday halkaa Nairobi. Nairobi muxuu ka doonay talow? Horta wuxuu ka doonay waa show, may show maaha, yaana show dhahin. Wuxuu ka doonay arooska Rayaan Bajaaj walaashii uu kala qayb qaadanayay. Haddaba Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj waxay caddeeyeen inay family noqonayaan, yacni inay isguursanayaan. Caddayntii koowaad TikTokooga ayaa lagu arkay. Dadkiina horta way wada yaaban yihiin. Horta ilaa 2 isbuuc ka hor meelahaas dadka waxaa soo gaadhay saxan ah labadoodana way isku yaacayaan, balse imka iyagii baa caddeeyey. TikToka Rayaan Bajaaj waxay ku qoreen Qamar iyo Rayaan family, wow, iyo marwadii Qamar, yacni marwadii Qamar, xaaska Qamar. Haye, balansla.
Haddii lagu dhahaa ninkaagu kula guursanaya ama waalanaya, keebad dooran lahayd?
Wuu kula guursanaya.
Ah, ama waalanaya?
Aniga guursanaya.
May, gabadh kaluu kula guursanaya ama waalanaya?
Aawash.
Oo waayo?
Muxuu kala guursan?
Waa ware, waa Rayaana, waa Rayaan Bajaaja. Gacan baan u taagay. Waxaas ma gacan baa? May, gacan baan u taagay tanna, laakiin waa salaan. Gacan baan u taagay tanna, waa laba gacmood. Bal dhiiqada iska ilaali. Okay, Rayaan suul baan u taagay. Okay, waxaa ku qoran marwada halkaas, waad aragtaan sawirka marwada Qamar. Sawirkii Qamarna wuu saaran yahay, Qamar iyo Rayaanna way saaran yihiin. Dee waxaa samayn karaya waxaas ama magaca keliya oo cidda family ah. Family maxaa ka wadaa? Labada qof ee midoobay. Haddaba si xan ahaana oo hoose waxaa dadka u soo gaadhaya in Rayaan iyo Qamar ay isku yaaci doonaan insha Allah ciidda kadib. See isku yaacayaan? Waxay isku yaacayaan, way isguursanayaan. Waa waree. Muuqaalkan maha muuqaal kaliya soo wada duubeen, muuqaaladooda kalena ay isla egno.
Gediweeye adduun harkaysguraya, ninba gooru ogey ka goosanaya. Gediweeye adduun harkaysguraya.
Ramadan Mubarak, Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي
Guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi. Laakiin waa soomane heesta bilaa muusig. Talo ma soonkayga waxba yeelaysaa? May baan filayaa. Bal commentiga igu soo reeb. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynayaa ciidda kadib hambalyadiina inaan soo gudbin doono. Ma jiraan lamaanaad ku faraxsan tahay inay midoobaan? Lamaanaan waa iska jecelahay, laakiin goor ma jeclaata inay midoobaan? Soomaali waan ahay, igu qaata, waan u camirayaa. Okay, bal waan rajeynaa insha Allah iyo waxay soo wadaana kala bilowna eegi doonaa. Ilaa durdaba waad aragtaan inay magacii bedeleen, sawirkii bedeleen, dee walax walax baad ka dhaxaysa. Okay saaxiib yaal, muuqaalka kale idin wadaan waxa weeyaan waa qiso kaa ilmeysiin doontaa, haddaad calool jilecsantay kaa ilmeysiin doontaa. Bal qisadaas la eegno. Qisadaas waxa weeyaan waa nin faamilkiisi ka baaba'een, haddana aan dib u noqonoo hore u socday. Maxaan ka wadaa hore u socday? Yacni werwer aan isgelin. Qisadani keliya waxay kugu dhiirigelinaysaa wax kastoo kaasoo waajaha ama kaasoo gudboonaada inaad ka gudubtid. Daawasho.
Laba nin baa sheekaystay, odayaal ah oo Soomaali ah, waayaha adduunka laga sheekaystay. Nin baa wuxuu warniyo weligaa masiiba ma kugu dhacda?
Markaasuu yidhi, haa, waabay masiiba igu dhacda. Suu yidhi, maxaa kugu dhacay? Niyo waxaa igu dhacay buu yidhi, wiilkayga curada oo keligiisii ii ahaa baa inta bahal qaniinay buu iga dhintay. Marka masiibadaasaa waa igu dhacday. Kii kalaa wuxuu yidhi, aniga weligay masiiba iguma dhicine, waabay cirib isaartay. Masiiba aniga iguma dhicin, laakiin mar bay cirib isaartay. Suu yidhi, oo maxaa kugu dhacay? Suu wuxuu yidhi, laba reer baan lahaa, dhowr iyo 20 ilmoodna waa lahaa, 200 iyo 300 oo geela waa lahaa, ari ku neef gaariyana waa lahaa, laba xaasna way joogtay. Maalinkii dambaan ka safra, habeenkii baan ka dhaxay salaadii subxi, waagu markuu bariyey adugu nus saac meelahaas baan reerku meeshuu deganaa kusoo beegma. Roob baa habeenkii daayay. Marka waxaan imid buu yidhi reerkii oo dhan oo xalay inta wiriq ku dhacday, hal qof oo nool iyo hal neef oo xoolaa nool amse ku jira. Dhowr iyo 20kii ilmood, labadii xaas, geelii, arigii, awrtii xataa dhimateen. Marka wuxuu yidhi, waxaan isku dayey xoolihii iyo saasay u jiijiifaan, qoortay waxay ku hayaan macashay dhulka ku wada hayaan, inaan midba balkiciyo wax nool inay ku jiraan. Saan ugu wareegaya hal rati ah oo raroy ah oo geed ku xirnaa baa ii kacay buu yidhi, oo dhagihii midhaa xala dilaaceen qaraxii meesha ka dhacay baasha. Xoolihii halkaas neef markuu aan rabo inuu ka noolsaa, maydkii tiriyebiyo dadkii baan fiirshay, dadkii oo dhan waa mayd, laakiin waxaan waayey biyo labadii xaas mid ka mid ah oo uur lahayd oo 9 bilood ahayd baan waayey buu yidhi. Raadna male, roob baa daayay, meelahaan marmaray, meelmahaan marmaray. Markii dambaan u yimid buu iyadoo geed hoosti ku suuxsan. Waa fiirshay, gabadhi way nooshahay, ma dhiman, iyadoo way suuxsan tahay. Ratigii baan soo kaxaystay, reeryaan soo saartay, gabadhii baan u keenay. Wuxuu yidhi, waa ku rara. Gabadhii baan inta u sameeyey meel aan oo darga camal ah baan saaray, ratigii baan la dhaqaaqay. Waana sagaalkeedii baa gabadha go'ay. Maalinkoo dhan baan wadaa buu yidhi ratigii, waa iska muqanaya, maskaxdaydu xataa caadi uma joogto. Goor casar iyo duhur dhexdooda hoos 8 saac iyo bar meelahaasa baan webiga ku imid buu yidhi. Webi meel maraan ku imid, aayar baan inta gabadhiina fool baa qabatay, keligay baana saaka xataa markaan soo baxayay kama fakarin buu yidhi, gabadhan amay kugu foolataayo wax sakiin iyo midna ma wato. Wuxuu yidhi, mar alla markii gabadhii fooshii qabatay, ratigii baan ka dejiyey, wiil bay dhashay, laakiin nasiib darra waxaan xudunta kaga gooye male. Geed baan inta fuulay baan xaleef ka soo goostay iyo xaleefkaan kaga jaray xudunta. Waa nolol laga yaaba inay aad u adag tahay, laakiin ninka ka sheekaynaya waa nin caadi u sheekaynaya asagu, waa nin kale balaaya ay saartay cirib ee aniga iguma dhicin weligeed balaayo. Wuxuu yidhi, markay gabadhii umushay, waxaana afkana ma siinin, gabadhan waa wareersantahay, iyadoo dhan ba nooc kale ay tahay, waa gabadha xalay wiriqdu ku dhacdo, dadkii hore dadkii oo dhan ka dhinteen, waxaan afka u gasho cuntaa ma hayo. Ratigii baan bireeyey. Ayr baa ratiga neefka geela waxaa ku jira kuruskiisa cad la yidhi, cad iska bisil oo bisaylo la dhaho. Cadkii baan uga jeexay kuruska, afkaan u gashay, markaas indhaha kala qaaday. Gabadhii markay fiicnaatay, xoogaa indhihii kala qaaday oo cadkii cuntay, baan iri buu yidhi, ratigaan noo qalayhaaye, ila meesha ma jiro, umul baan ahay iyo cisbitaal baan 3 bilood ku jiray, waxaas ma leh, 3 beri ku jiray, wixii ma leh. Baan iri buu yidhi, orodoo nooga soo dhaami ratiga intaan sii qalayo, inta qaadatid jeegaan webiga dar. Gabadhii mar alla markay ay tiri webiga adsaa u taabsiisi jeerigaankii baalkii jeegii, yaxaas baa ku dhuftay. Markaasaan waxaan arkay biyo jeegiyo cirka u duulay, waa soo orday la tegi. Marka wiilkii yaraa baan kusoo laabtay, hilib male. Marka qalitaan waa u dhamaatay, qofku awalba hilibka u qaliya gabadhay ahayd, asagu nololba kuma jirin. Wuxuu ilmahayga yar baan iska qaatay, dharkii aan qabo dhanna waa u jeexjeexa ilmihii, asagoo ku duuduuban yahay. Saan uu orday, u orday, u orday, waxaan soo baxay goor qorraxdu sii dhacayso, ari meel daaqaya. Wiilkii yaraa oo aan watay oo aan asna nafa ku jirin, ila hooyadiina ma nuugin, noloshu waa nolol aan caadi ahayn, baan ridii ugu horraysay oo irmaan afka u gashay buu yidhi. Mar alle markaan saa afka ugu gashay, wuuna qaawan yahay asagu, ilmaha yarka wuxuu haystay maradu ku duuduuba, ilmuhu ku duuduuba, baan waxaan ku war helay bahal ulaho igu dhegtay oo igu dhegtay. Kor baan u fiirshay, mise gabar inaan ay ulaynaysa. Waxay tiri, balaayada reer arigi dhex degtay maxaa wey? Saas markaan u istaagay oo ay artay inaan qaawanahay, bayse sii days, way carartay. 5 daqiiqo kadib baa waa kuwaan odayaal dhan oo niman dhan oo xoog loo wada ordayo, seefo iyo waramo iyo wato, gabadhay u qaylo geyso, tiri, balaayo ariga ku dhex arkay. Qofkii ugu horreeyey oo aan arkay sodogay buu ahaa buu yidhi, oo gabadhii maanta layga cunay dhalay. Arrintii baan uga sheekay, waa lay kaxeeyey. Horta odaygii baa mara i saaray biilo, ninkuu qaawaya go'i buu saaray, bas waa lay kaxeeyey. Wuxuu yidhi, gurigii baa lay geeyey oo gabadhay la dhalatay bay ulaysay. Wada odaygii markuu cunto i siiyey, asagoo ila hadlay muddo tegey, yuu shiikh iyo niman soo kaxeeyo, gabadhii baa laygu meheriyo, habeenkiiba aqal baa lay geeyey. Haddeer buu yidhi, ninkan markuu u sheekaynayo dhowr iyo 20 ilmood Iyo xoolo malaayiinaan leeyahay. Marka weligay dhibaata iguma dhicin, laakiin maalinkaasay cirib isaartay.
Wax walba horta markaad deersatid, wallahi taasna xunta. Family dhan baa ka baaba'ay, xoolihiisi baa ka baaba'ay, xaaskiisii labaad iyaduna way dhimatay, Allah u naxariistee. Haddaba wuxuu ku leeyahay musiibadu waa ii sigtay, halkuu odhan lahaa musiibo yar maahe, musiibo weyn ayaa igu dhacday. Subxaan Allah. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasi nuga ka muuqaalka inoo qurxin laga inoo saar. Saaxiibayaal, Instagramkeena u dansan yahay, halkaa bal igula saaxiibo, message iga soo dirdir, isoo cay, isoo ammaan, kulli waan kaa aqbalayaa. Okay, muuqaalkan intaasi nuga ka intay muuqaalka ka kulmi doona, waxaan kaga tegnaa salaamu Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye.